Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda ee Horfadhi Media. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalalka joojinaya shirkadda diyaaradaha ee 737 Boeing oo soo badanaya, iyada oo dhowr dal oo kale ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen diyaaraddaas islamarkaana ay fadhiisiyeen. Isku tagga Imaaraadka Carabtana waxa ay ku ciqaabeen ama lagu ganaaxayaa dhibaatooyinkii iyo weliba ficiladii xumaa ay ku sameeyeen bale xulka dalka Qatar kolkii ay la ciyaarayeen bishii Janaayo koobkii dalalka Asia. Ganaax ayaa lagu soo rogay dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo la ogaa wixii dagaalka labaad adduunka kala gaadhayna. Waxa ay ku dhawaaqeen labadooda baarlamaan in ay sanadkii laba jeer kulmi doonaan, islamarkaana ay samaysan doonaan guddiyo isku dhafa oo labada qaran ka kala tirsan iyo weliba kuwo heer wasiir ah, iyadoo ay sheegeen inay isku dhawaansho xooggan ay sameyn doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. 12-kii bishii Maarso 2019 waa maalimo saalisa, waa markale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad aan uga mahad celiyo daawadayaasha mar walba kasoo jawaab celiya, isla markaana xidhiidhada gaarka nala soo sameeya, iyaga oo barnaamijka, gaar ahaan barnaamijka Dhulmar, dadka qaarkood ay markaasi ay su'aalo naga soo weydiiyaan. Waxaanse ka cudur daaranaa dadka qaar oo inta badan na soo weydiiya inaanu barnaamijyada aanu taataabano waxyaalihii dowladda Soomaaliya, yacni xilligii Soomaalidu ama dagaalkii sokeeyey, waxyaalihii riday iyo dhibaatooyinkii dhacay, ama xaggii dhibaatada iyo qalalaasihii dadka iyo iska horimaadadii dagaaladii sokeeye iyo waxaa laga sheekeeyo. Daawadayaasha qiimaha leh, taas waan ka cudur daaranaa maadaama aysan jirin sababtaa looga sheekeeya. Waxaa jira dad badan oo arrimaha ka sheekeeya, barnaamijyo ka sameeya oo arrimahaas jabhadihii iyo dhibkii dhacay iyo yani annagaa guuleysanay, annagaa jabinay ka sheekeeya. Dad jeceshiin kuwa wadaawo kartaan. Runtii annagu taa waxaanan idiin sheegaya arrintaan taa u diidannahay. Hadday idinka idila noqoto mid aad aqbali kartaanna waa alxamdulilah, haddii kale waa rabbilcaalamiin. Arrintaan u diidannahay waxaa weeye dhibaatooyinka aad codsanaysaan ama aad dabcan jeceshiin mas-uuliyiinta dadka taarikhyahanada inaan weydiino waa dhibaatooyin weli ina haysta. Haddii aad rabtay dagaal sokeeyo foolxumadiisa iyo reer reer ku duulaya iyo dowlad burburtay iyo dad barakacay iyo dhul yacni qarannimo duntay, waad dhex joogtaa maanta indhahaaga adoo xaadira, uma baahnid lagaaga sheekeeyo. Masiibadana waxaa laga sheekeeya markaad kasoo kabsato si aadan horay ugu noqon markaad meel gaadho. Tusaale ahaan dalka Maraykanka dagaaladii sokeeye taarikhda lagu soo daraa hadda, laakiin markay dagaalka sokeeye ku jireen taarikhda laguma soo dari jirin. Hadeer laakiin taarikhda lagu soo daraa, waxaana loogu soo daraa in lagu cibro qaato wixii dhibaato ahaa ee dalkan soo maray markii ay gobolada koonfurta iyo gobolada isleynayeen kale, iyo sidoo kale isxilligii adoonsiga iyo waxyaalahaas. Waxaa loogu soo daraa si loogu cibro qaato oo markaasi looga markaasi fogaado barwaaqada hadda la joogana, yacni aan lasooga daadin. Haddii layska daadiyana halkaa lagu noqon doono. Laakiin dadka naga codsanaya le yani maxaa qofka su-aalaha loo weydii waayey, maxaa loo dhawaayey, inteebaa la dilay, maxaa dadka loo dilay, maxaa saa loo barkiciyey, yani arrintaas wax inaga hadeerto wax aan boog iyo sun ahayn ma sii faafinayso. Dad aada ugu caanbaxay iyo wariyaal aada ugu caanbaxay oo barnaamijyo waaweyn u samaystay ayaa jira arrimahaasi. Dabcan kuwa su-aalahaas iyaga ku fiican tahay. Horfadhi Media alab anagu waxaanu iska taagnaa arrimaha dhinaca isku soo dhaweynta, wixii wanaaga iyo wixii aynu sameyn karno ee bogsasho ah inaynu sameyno. Dadka Soomaaliyeed in dhib ku filan way haystaan, dhib ka midan waad maqasheen, yacni qof walba dhibaatadii dagaaladii sokeeyo qof aan ehelkiisa ku dhiman ma jiro, maxay ama qof aan yani dhibaata kasoo gaarin ma jirto. Runtii marka wax laga sheekeeyo ma muuqato, maadaama ilaa hadeerta dhibaatadii lugaha lagula jiro. Aan ku suqa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka teelteelka. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay u yeedhay islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Ankara ay uga yeedhay safiirka dalka Belgium u fadhiya dalkeeda, kadib markii dowladda dalkaasi Belgium ay ogolaatay in ay aan la maxkamadaynin ama maxkamad dalkaasi ka tirsan ay tuurtay kiis sheegaya inaan la maxkamadee karin xubnaha kooxda PKK loo yaqaano ee Kurdiyiinta oo horay ay dowladaha Midowga Yurub ugu dareen liiska kooxaha waxqarbuda. Belgium ayaase hadeerto ka saaray liiskaasi, islamarkaana maxkamad dalkaasi ka tirsan ayaa xukuntay in kooxaha dadka u dadaala ama lacagta ururiya amase kaba tirsan xubnaha ka PKK, kooxda Kurdiyiinta, aysan haba yaraatee aan la maxkamadee karin. Waxaa arrintaasi cadho weyn ka muujiyey dowladda dalkaasi Turkiya. Turkiga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay u yeedhay safiirkooda, safiirka dalka Belgiumka u fadhiya magaalada Ankara, waxaana ay weydiiyeen su-aalo dhowra, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda qoraal kasoo baxay lagu sheegay in dowladda Turkigu aysan yeeli doonin waxyaalaha ay wado dowladda dalkaasi Belgium. Waxaa Belgiumka laga codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan u joojiso, ayaa la yidhi, in ay la sii daayo 36 xubnood oo la maxkamadeynayay oo ka tirsan kooxda la yirahdo Kurdistan Workers Party ama PKK loo soo gaabiyo. Waxa ay sheegeen dowladda Turkigu in ay kooxdaasi tahay koox kharbada, dhammaan cadaymihii Ku saabsanaa ee caddeynayay ama ka makhraati kacayay ficil afcaasha kooxdaasi ayaan gudbinay. Sidoo kalena waxaan doonaynaa, ayay yidhahdeen, arrintaasi in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inay dhanka sharciyada la tiigsadaan PKK. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo wararkii taaltaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mr Farmaajo ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda maalmo uun kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni uu sheegay in uusan dalkiikaas Soomaaliya uusan dalkiisu kala soo baxayn ciidan tan iyo inta uusan hal askari kasoo saarayn ilaa iyo uu kasoo wada baxo mooyaane. Madaxweynaha iyo waftigu hogaaminayo ayaa safarkii afraad bishan gudaheeda kaga ambabaxaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka kaga ambaxay, waxaana la sheegay in halkaas uu kaga qeybgeli doono shir saddex geesooda oo ay dalalka Afrika yeelan doonaan qaar ka mid. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu la kulmi doono dhanka kale madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Safarkii saddexaad ayuu noqonayaa ee uu dabadda madaxweynuhu ku aado tan iyo intii bishan hadeerto 12da maanta ah ay markaasi dhalatay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu sidoo kale uu kala hadli doono madaxweynaha Uganda hadaladii ugu dambeeyey kasoo duulay, iyadoo madaxweynaha Uganda uu weeraro isdaba jooga uu ku hayay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey. Horeyna waxa uu u sheegay inay Soomaaliya dowladda sheegi kara aysan ka jirin. Damaysana wuxuu sheegay in ciidan Soomaaliyeed uusan jirin, sidaa daraaddeedna uusan haba yaraatee uusan doonayn inuu ciidankiisa halkaasi kasoo saaro. Wuxuuna Qaramada Midoobay uu sheegay inuu u sheegay in ay soo wada saarayaan ciidankoodoo dhan bedelkii ay qeyb ahaan lasoo bixi lahaayeen. Wararka ka imaanaya mar walba ma kasoo baxaya shirkadda diyaaradaha ee burburtay ee dalka Ethiopian Airline ay lahayd, diyaaraddii ay lahayd ee 737 Max 8, modelka la yiraahdo Max 8, ayaa waxaa mar walba soo baxaya wacaalo ku saabsan iyo warbixin arrintaasi ku saabsan. Horta daawadayaasha qiimaha leh, intaan warbixino dhowra oo arrintaas la xidhiidha oo marba soo cusboonaanaya iyo dalal markaasi shirkaddan 737 ee Boeing ee leedahay mamnuucay aynaan horta sheegin, aan ku horeeyo horta maxay kula tahay xaaladda dadkii arkayey markay diyaaraddu soo dhacaysay ama dadkii markaasi sida tooska u daawanayey ee tuulada ay diyaaraddu kusoo dhacday deganaa? Balse waxaa arrintaasi ay yaab iyo sheekooyin yaab leh ayaan idinka hayaa runtii, oo arrintaasi aad iyo aad yacni wadna gariir u ah, oo dadkii goobjoogayaasha ahaa ee tuulada ku dhaqnaa ay arrintaas ka sheekeynayaan. Waxaana dadkii goobjoogayaasha ahaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Atlow Wihibi oo 49 jira. Wuxuu yidhi: "Waxa aan u diyaar garoobayay," ayuu yidhi, "inaan aado kiniisadda oo aan ka qayb galo," ayuu yidhi, "dad tobanaana oo ka tirsan," buu yidhi, 120-ka ruux ee dadka waaweyna ee tuulada degan ee ku taalla bartamaha Ethiopia oo u dareerayay, ayuu yidhi, kiniisadda. Islamarkaana waxaan doonayay inaan dedejiyo, ayuu yidhi, quraacdayda oo aan afka ku hayay. Waxaan cunayay, ayuu yidhi, quraacda. Waxaanan arkay, ayuu yidhi, anoo quraacda cunaya oo dabcan sida uu sheegayo meel banaan ayuu fadhiyey ama gurigiisa hortiisa, buulkiisa hortiisa ayuu fadhiyey. Waxaan arkay, ayuu yidhi, diyaarad cirka kasoo dhacaysa. Kadibna waxaan fiiriyey, ayuu yidhi, dhirta korkeeda. Kadibna waxaan idhi, ayuu yidhi, diyaaraddu miyay soo dhacaysaa mise waxay sameynaysaa yacni weecasho? Kadibna waxaan isha la raacay bui diyaaradda. Kadib waxaan arkay bui qiiq diyaaradda ka soconaya. Waxay ahayd, ayuu yidhi, sida saxda ah saacadda ayaan fiiriyey, buu yidhi, markaas in yar ka hor markaan quraacda qaadanayay waxayna ahayd, buu, 8:44, ayuu yidhi. Diyaaraddu way gubanaysay, ayuu yidhi. Kadibna markii aan isha la raacay waxaan arkay, ayuu yidhi, diyaaraddii oo in yar naga durugtay. Kadibna dhulka ayay kasoo go'day, dhulka ayay ku dhacday. Afar jeer ayaa qarax dhacay, ayuu yidhi. Afartaa qarax weligay intaan noolaa ma maqal, ayuu yidhi. Waxaa ii jirtay, buu yidhi, 500 oo mitir ayay diyaaraddu ii jirtay oo ahayd diyaaraddii ahayd Ethiopian Airlines ee lambarkeedu ahaa 302 ama 302. Wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan u cabsaday. Kadibna waxa aan markii hore oo dhan aan nafteeda sii kari waayey inaan goobta wax ku burbureen oo aan ku cararo ilaa uu qaraxyadii dhammaadeen. Kadib markaa arkayna qaraxyadii dhammaadeen, waxaan noqday, ayuu yidhi, qofkii ugu horreeyey ee aan markaasi ku carara meesha." Isagoo madaxiisa ruxaya ayuu yidhi: "Waxaan arkay," ayuu yidhi, "jirkii dadka oo meel walba daadsan. Dadka qaarkood aad bay u gubanayeen markaas oo dabkii ayaaba hulaaqayay oo dharkii iyo waxaa is haystay," ayuu yidhi, markaasi iyo dabkii iyo dharkoodii ayaa is haystay. "Waxaan arkay," ayuu yidhi, "wax mucjisa. Waxaan arkay," ayuu yidhi, "masiibo aad iyo aad u weyn," ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxa uu sheegay markaasi in uu intaa markay dhacday ay dadka oo dhan magaalada ay kusoo yaaceen. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd," ayuu yidhi, "subax ay usan noo baryin waa wanaagsan. Hase yeeshee marka si kale loo eego waanu badbaadnay. Ka waran hadday tuulada kusoo dhici lahayd diyaaraddu? Ka waran haddii annaga dusheeda ay ku dhici lahayd? Dhammaantayo waa baabi'i lahayn," ayuu yidhi. "Ama ugu yaraan," buu yidhi, "dad badan ayaa nagale alahaa." Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay sheegtay in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa Oo ahaa rakaab 149 iyo toddoba ruux oo shaqaalaha ay gebi ahaantoodba halkaasi ku dhinteen, cidna aysan ka badbaadin halkaasi. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrintaasi mid ka mid a dadkii iyaguna arrinta arkayey oo markaasi meesha joogay, islamarkaana ah dadka xabaalaha qoda, kaasoo watay mashiinada xabaalaha lagu qodo, balse diiday in magaciisa uu sheego oo uu yidhi lama ogolaan magacayga sheego. Wuxuu yidhi waxaa ku jira, ayuu yihi, caruur. Waxaan ku garanayaa, buu yidhi, meydka markaan kala gurayay waxaan arkay, buu yidhi, maryahoodii qaarkoodna, waxaan arkay, buu yidhi, jirkooda yaryar, xubnahooda yaryar ee jirka, ayuu yidhi. 32 jir magaciisa ku sheegay inuu yahay xabaalqode wuxuu yidhi ma rabo inaan magacayga idiin sheego. Waxaan arkay, ayuu yidhi, waxaa weeye waxaanan weliga ilaawi doonin ilaa aan dhinto, ayuu yidhi. Waa wax aad iyo aad u xanuun badan, xataa ma aqaano si aan u fasiro, ayuu yidhi. Qof joogay uun ayaa arrinta baa uun baa garan karaa, laakiin xataa qof joogay kama warrami karo, ayuu yidhi, masiibada meesha ka dhacday. 4tii galabnimo ayay dhammaatay, ayaa layidhi, badanka hawsheedi, kadib markii ay halkaasi gaalabaxayeen, baa layidhi, ambalaasiyada ama gaadiidka degdega ah, xaalad degdega loo yaqaano dooliga, kuwaasoo ayagu ama dhooliga loo yaqaano, kuwaasoo aada u daabulayay dadka. Mid ka mid a haweenka tuulada ayaa tidhi, oo la yidhahdo Sisay Apera, ayaa tidhi waxa aan yaabay, ayay tiri, marka aan dhawaqa diyaaradda ee aada noogu soo dhawaatay maqlay. Kadibna waxaan aniga iyo caruurtaydu banaanka usoo cararnay. Kadibna waxaan arkay caruurtii oo sastay, kadibna dib ugu cararay buulka oo markaas lafahooda la carsanay. Mid ka mid a caruurtayda waaban waayey oo sariirta yar hoosteeda ayuu galay, ayay tidhi. Waxaa meesha qabsaday uuro, waxaa qabsaday qiic, waxaa qabsaday dab. Sidoo kalena waxaanu noqonay, ayay tiri, kuwa shooga. Waxa ay arrintu u ekaday, ayay tiri, mid markaasi yaab leh. Ilaahay baa ku mahadsan, ayay tiri, oo annaga naga badbaadiyey. Ilaa shalay toole waa ducaysanayay, waxaana ku jiray kiniisadda si aan markaa Ilaahay ugu mahad celiyo, ayay tiri, inuuna badbaadiyey oona ka badbaadnay masiibada halkaasi ka dhacday, ayay tiri Sisay Abera oo iyaduna ka hadashay meesha. Nin kale oo isaguna goobjoogha ayaa yidhi waxyaalaha aan arkay runtii waa waxyaalo aanan weligay ilaaweynin. 50 jirkan oo la yidhaahdo Taweba Gabrowulde ayaa wuxuu yidhi waxaan aaday kiniisadda si aan u soo cibaadaysto, islamarkaana aan Ilaahay ugu mahad celiyo, ayuu yidhi. Waxa aan aaminsanahay in Ilaahay weli noo ogolaaday inaan xoogaa sii noolaano, ayuu yidhi, maadaama aanu tan ka badbaadnay. Wuxuu yidhi tuulada oo dhan way anfariirsanta, waxaa meesha ka dhacayna wax aad iyo aad u lixaadle weeye, ayuu yidhi. Inta badanna caalamka ayaa aada u hadalhaya arrintaasi. Daadaasha qiimaha leh, taltaalka wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay u dirtay dalalka Bakistan iyo Hindiya wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Cadel Jibeer. Wasiirka ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu ku sheegay in safarkan cusub ee uu ku tegay magaalooyinka Islamabad iyo New Delhi ay ka dhigan tahay in uu sii dabaraaco, isla markaana lasii ruqaqaado ayaa ama horey loosii dhaqaajiyay heshiisyadii Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu toddobaadyadii ugu dambeeyey, toddobaadyada ka hor uu kusoo saxeexay magaalooyinkaasi. Isagoo la kulmayey, la kulansanaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi, ayuu wuxuu sheegay Mr Caadil Aljaberi in uu sii wadi doono, ayuu yidhi, in marxaladihii amiirka dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan uu ka ballan qaaday dalalkaasi lasii taabageliyay, islamarkaana heshiisyadii dib habeyn ama dabagal xoogan lagu sii sameeyo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu kale uu sheegay in ay ka wada hadleen dejinta xiisada labada dal ee Hindiya iyo Pakistan. Wuxuu sheegay in ka hor intuusan gaadhin magaalada New Delhi uu gaadhay Islamabad, halkaas oo 2 maalmood ku sugnaa. Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan wadalka Sacuudi Carabiya taabagelin, ayuu yidhi, mashaariicda waaweyn ee labada dal doonayaan inay ku maalgashadaan. Waxaana uu sheegay inay taasi ka dhigan tahay, ayuu yidhi, sida dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay u doonayso, ayuu yidhi, in ay si xoogan u horumariso joogitaankeeda iyo maalgelinteeda dhaqaale ee dalalka koonfurta Asia. Halkan nagala socotaan Warfadhi Media. Ee shirkadii ama hay-adii la odhan jiray, ururkii la odhan jiray American Enterprise Institute, runtii soo saarayey warbixinta, ayaa Warfadhi Media waxa ay dabagal aan ku sameynay aanu soo ogaanay inuu kamid yahay ururada markaasi kamid a ururada ugu liita ee dalka Maraykanka markay noqoto in wax la weydiiyo. Waa ururkan oo urur koox cunsuriyiina ay haysato markaasi dhinaca u janjeer, inkastoo la sheegay in qaarkood ay tageen deegaano kamid a deegaanada Soomaalida, inkastoo arrintaanaan Horfadhi ahaan weli anagu aanan soo xaqiijin weli, laakiin warar noocaas ayna soo gaadhayan. Haddana American Enterprise Institute ayaa aan ahayn markaasi maxadada dhinaca daraasaadada waaweyn ee wax laga dhegeysto ee dalka Maraykanka korkay timaado, sida kan la yihahdo SSI iyo ISE oo kale uusan la mid ahayn. Waxaana la sheegay in ay yihiin koox markaasi dhinaca conservative-ka u janjeedha, hawba janjeedhe, aan ahayn kuwo si weyn loo aamino. Waxaana dad xeeldheerayaal arrimahaasi aan xiriir kala sameynay oo dalkan Maraykanka markaasi xilal iyo weliba ka qabtay markaasi jagooyin ay noo xaqiijiyeen in ay ku tilmaameen inay dadkaasi yihiin kuwa markaasi waxay ku tilmaameen sifa ahaan dadka live-ka soo gala Oo kale ama dadka Facebookyada, dadka loo yaqaano qaaqlayaasha oo kale, oo aan ahayn dad aad iyo aad wax looga dhegeysto sida ay markaasi dadkaasi ay ku sifeeyeen, waana sifada saxda ah ee dadkaasi isticmaaleen. Sidoo kale American Enterprise Institute waxa uusan ahayn, ayaa layidhi, kuwa jaangooynta dhinaca waxyaalaha ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka wax ku dabaqdo ay ka dheegato ama ay ka dhegeysato. Waxaana la sheegay in xubnaha markaasi ka ah ay inta badan doondoonaan, baa layidhi, qarashaad, islamarkaana ay yihiin dadka xoogaaga lacagaha intay qaataan markaasi waraaqa soo saarsaara, laakiin aysan ahayn cid markaasi kulamada waaweyn ee dhegeysiga ah loo ballamiyo ama loo qabto. Qaybta dambe wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media mogaanina, daawadayaal.